Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ah hogaamiyaha xisbiga Dan Qaran, sidoo kalena wasiir hore soo noqday. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga, maadaama musharax aad tahay Daahir Geelle, waxaanu ka hadlaynaa doorashooyinka iyo bal sida ay wax u socdaan. Siday kuula muuqataa doorashada 2021-ka iyo qaabka lagu diyaar garoobayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamedin waali wasaxbi ajmaciin. Xamdi, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo ku-taxanayaasha TV-ga caalamiga ah Universal. Munaasabadan runtii aad iyo aadaan ula dhacsanahay. Haddii aan u imaado su-aashaadii, Soomaaliya dadaal badan waxay usoo gashay in doorashooyin xur iyo xalaal ah markasta ay qabsato, doorashooyin isbeddelkana ay ka dhigato, maxaanku yidhahdaa, isbeddel ku yimaado sanduuqa doorashada. Xilligii 2000 laga soo bilaabana hadda hanaankaasaa lagu wada 20kii sana tagtay. 60kii markaan gobonimada qaadanayna waxaan ku wadnay asagana inaan isbeddelkeenu sanduuqa uu nooga yimaado. Daldalool waa uu yeelan jiray, haddana daldalool waa uu yeeshaa, laakiin haddana isbeddel is ogyahay oo sanduuqa qofka uu ku yimaado oo sanduuqa uu ku baxa ayay ahaan jirtay. Waa nasiib daro, dowladda hadda jirta waxay isku mashquulisay sanawaadkii tegey in sanduuq oo magacyaal ay dhigto oo meelo badan ay ka duleeliso oo ay ka macno tirto, mararka qaarkoodna xataa dastuurka sida uu qabay ay hareer marto oo ay ka leexiso. Talooyin badan iyo baaqyo badan iyo aragtiyo badan oon gudbinay, waxaan ku faraxsannahay in markii dambe waxyaabihii aan u sheegayna ay ku soo baxeen oo ahaa Soomaaliya dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda iyo geedi socodkeeda maroojinta ama qalloocinta inaynay meel mar ahayn. Hadda xilligii baa la soo gaaray doorashada ay dhici lahayd. Waxaa muuqato godadkii hore ee dowladdu ay ka soo baxday kuwo kale inay raadsanayso, ay raadinayso wax damaanad u noqon karo inay mar kale kursiga dib ugu soo laabtaan. Ceebihii ugu dambeeyey dowladdu ay ku dhaqaaqdana waxay ahayd magacaabidda guddiyada doorashooyinka qaranka waxa ay ugu yeereen, oo runtii aanan dhihi karin qaladaa dhacay amba gafaa dhacay amba qalloocaa dhacay, laakiin aan dhihi karo ceeb ayaa dhacday sidii ay dowladdu u fikirtay, oo waxay bannaanka soo dhigeen damaca oo maaragtay aad iyo aadka u guraacan oo ay ka qabaan xukunka sidii sharciga marka hore lagu siiyey inay si aan sharci darro ahayn ay ku joogaan.
Waa gartay. Mar haddii doorasho la aadayo, qasab waa in guddi la sameeyo. Maxaa gaaroo guddigan aa ku dhibsanaysaan?
Aad iyo aad ay su-aashaas u fiican tahay. Guddiga waxaa la rabaa guddi oo doorasho qaran qabto, xil aan iska saarin dadka tartamaya, xisaabka iyo xiska aanay ugu jirin cidda kusoo baxaysa iyo cidda la dooran doono. Guddiga kani waa guddi loo dhisay in uu damaanad qaado mudanayaal madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rabo keliya inay soo baxaan. Mudanayaashaana waxaa loo xulaya ay yihiin in asaga keliya ay doortaan. Taariikhdooda dib markii loo eegana waa dadka asaga la shaqaynayay, dadka asaga taageersanaa, dadka u olo oleynayay, dadka xafiisyihiisa ka shaqaynayay, dadka baraha bulshada ku taageersanaa. Marka malihi waa gaf, laakiin waa wax caqliga aadanaha kasoo horjeeda. Ninkii uu taageersanaa oo u eedoobay oo u dakanoobay oo dadka u caayay oo u caytamay iyo dadkii uu caayay oo dakanaha ka galay in garsooraad u noqonaysa, ilaa guddigu waa guddi garsooraha, guddiga doorashooyinka, inay dadka u dhexeeyaan oo shuruudiya uufiya la yidhahdo dadka inay la yidhaahdo garsoorayaal noqonayaan. Runtii waa meelka dhacyo dastuurka ma ahan, meelka dhacyo qaanuunka ma ahan keliya, laakiin waa meelka dhacyo garaadka aadanaha meel looga dhacayo. Dadka kani waxay ahaayeen oo madaxweynuhu soo xulay, xooggooda waxay ahaayeen dad lagu xulay hal category oo ah inay asaga la dhacsan yihiin, taageersan yihiin, dadka uu rabana ay u soo saaraan.
Waa gartay. Daahir Maxamuud Geelle, musharaxaa tahay. Haddii aad doorashadii xilligeediina la yidhi waqtiga ha lagu qabto oo Febraayo wax hadda naga xigaba ay yar tahay, haddana guddigii la sameeyey ee doorashada oo xataa maamul goboleedyada qaarkood ay ogol yihiin oo dadkii kaga qaybgeli lahaa doorashadaas ay diyaarsadeen, aad hadda adinkii dhaliil usoo jeedisaan, soo waqtigii shalay aad ka cararayseen dibudhac haddana ma imaanayso oo adinkama abuuraysiin?
Horta doorashooyinka waqtigeeda in lagu qabto sadaqa aan madaxweynaha ka helna ma ahan iyo maamulka jira. Waa xaq aan lahayn oo aan ka soo dhacsanay. Guddi daacadaho wanaagsan in la keenana wax aan ka rabno siisma aan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo dad la socda aan ka rabno ma ahan, laakiin waa xaq aan leenahay, waa wax qaranka u roon, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay sharci u leedahay. Sharcigaasoo la meel mariyo iyo xaqaas ay leedahay la meel marinayo waay. Taa markii laga yimaado, guddigaani waa qaldan yahay, hala bedelo. Anigu guriga guddiga shalayta qoraalan ka soo saarnay, waxaana ku sheegnay guddigaani inuu yahay keliya guddigii ololaha madaxweynaha murashaxa ah ee hadda jooga u samayn lahaa, oo xilkaas dadka ku habboonaa ay yihiin, maadaama ay taageersanaa jireen, maadaama ay u dakanaysan yihiin, maadaama ay dad u caayeen, maadaama ay u dirireen, maadaama ay waxyaabo kale u kala bedeleen. Sidaas daraaddeed guddiga kan hala bedelo, dib ha loo dhigo ma aha.
Guddiga Soomaaliya dad xurmala ayaa jira, dad xushmad badan ayaa jira, dad dadka dhexdhexaad u noqon kara ayaa jira, magacyo waaweyn dad laba ayaa jira, dad lagu yaqaano inaanay meelna la safnayn ayaa jira, dad farsamo ahaan iyo aqoon ahaan hawsha uga bixi kara ayaa jira. Laakiin madaxweynaha haddii uu soo ururiyo taageerayaashiisa, xafiisyadii isaga uu maamulayay iyo kuwa asaga lamidka ay maamulayeen uu ka soo xulo, haddee garsooray noqonayaan, taageerayaal garsoorayaal ah ee dunida meelay hore kaga dhaceen ma laha. Annaguna ka yeeli mayno.
Waa gartay. Daahir Geelle, marka laga soo tago musharaxiintiina xilka raba, guddiyadan waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada oo ka tirsan dowladdii dhexe Soomaaliya iyo dowladda federaalka, waa guddiyo wada jir ah. Haddii iyagii aysan qayla hadda gaara ka muuqanin, maxaa adinka ka cararaysaan?
Annagu cidda magacaabaysa xiise uma hayno, laakiin waxaan u xiise u haynaa cidda la magacaabayo. Cidda la magacaabayo abtirsiimadeeda iyo meesha ay ka soo jeediyeen faraceeda annaga waxba nagama khuseeyaan, laakiin waxa naga khuseeyaan shaqada ay qaban jireen, mawaaqiftoodii siyaasadeed, wixii ay qori jireen, hay'adihii ay ka shaqaynayeen, shaqa maalmeedkooda wax u ahaa. Qof annagu aanan kalsooni ku qabin, madaxweynuhuna annaga booskeena hadduu joogo aanu kalsooni ku qabi lahayn, ayaan diidanahay in la yidhaahdo garsoorayaalay noqonayaan. Marka ama maamul goboleed ha soo magacaabo ama cid kale ha soo magacaabo, ciddii aan ku habboonayn oo dhexdhexaadnimo aan laga dareemayn, ama shalayta meel la safnaa jirtay oo maaragtay lagu yaqiinay, maantay dhexdhexaad noqonayaan oo maantay garsoorayaal noqonayaan, waxaan diidanaha waa taa. Marka Soomaali lagama waayin dad annagana kalsooni naga helo, madaxda magacaabaysana kalsooni ka helo. Ogow, sharci qofka haddii uu sidiisaba xilka aanu ku habboonayn, cidda magacaawdaba sharci kuma noqonayo.
Waa gartay. Adiga hadda xisbiga Dan Qarana hormuud u tahay, xisbiye sidaadoo kalaa jiro, mucaarad madax bannaanoo waxaa jira aan xisbiyadii ka tirsanayn. Iyaga laftirkooda inta adinka isku timaadeen, dadka aan rabno inay ka mid noqdaan doorashada oo kalsoonidaas aan ku qabayno, adinkoo midaysan ma tirahdeen saas iyo saas saasaa loo baahan yahay, oo wax qorshe horta ma leedihiin inaad mucaaradaan ka sokeeyo?
Aad aad iyo aadaan qorshe kaga leenahay. Waan ka shirnay guddiyadan markii ay soo baxeen. Guddiga doorashada dowladda ee magacowday marnaba kuma aanan kala raaracsan in guddiga kani uu yahay guddi aan astaahilin inay cadaalad Soomaaliya dhexdeeda doorashadeeda ka sameeyaan. Waa isku wada waafaqsannahay. Axsaabta intooda badan waxay ka soo saareen qoraallo ay ku diidan yihiin guddiga kan la magacaabay. Guddigana qofka Soomaaliga ah waxa la diidan yahay ma aha. Waxa la diidan yahay waxa waaye qofka Soomaaliga xil aanu ku habboonayn in la geeyo, asagoo taageero ah. Garsooraa tahay haddii la yidhaahdo, marna ma noqonayo garsoore. Marka waan isku waafaqsannahay axsaabta kala gedisan, murashaxiinta kala gedisan, murashax sida ay tahay u qabo ma laha sida tan in waxaa murashaxiinta dhabta ah oo meesha taagan nin u qabo guddiyada kale inay noqon karaan guddiyo ee arrinka isku dubarida oo cadaalad noqdo ma jiro. Marka sidaas daraaddeed waxyaabo badan oo damac hore iyo qarow hore ayaan dhaweed waxaan maqlayay madaxweynuhu ku tilmaamayo aragtidii ahayd in doorasho qod iyo qof iyo cod ay dhacdo inay saaxiibadiisa leeyihiin qarow bay ahayd. Marka qarowgii inuu soo koobmaan rabnaa oo xaqiiqda loo soo dhowaado. Doorasho dadban inaysan qarow weyn xaqiiqataa soo baxday, doorasho qof iyo codahoon loo diyaar garoobin inay qarowgeedaa soo baxday, toos in odaga loo madaxweynaha loo doorto oo dastuurkii la dumiyo inay qarowgeedaa soo baxday. Waxyaabahaas dhalanteedka ah horreeya maalmeedka ayaan rabnaa inaan meesha ka saarno. Guddi dadka ay soo xulayaan, kategoriyada ay u adeegsanayaan iyo sharciga ay u marayaan iyo hanaanka ay u marayaan yaqaanaan rabnaa. Ma rabno guddi taageerayaal nidaam hadda jira ah, ma rabno guddi taageerayaal qof kale un ah. Waxaan rabnaa guddi qoortii labada garab udhexaysa noqon karo oo markaasi baarlamaan Soomaaliyeed oo mudanayaal Soomaaliyeed oo dadkii inay soo xulaan xaqa u lahaa ay soo xuleen, iyaguna markaa madaxweynihii ay doortaan. Sidaa baan rabnaa, deganaanshaan rabnaa, dalku waa isla socdaa baan rabnaa, inaanu duminaan rabnaa, dakana siyaasadeed inaan madaxda hadda jirta aanay gelin baan rabnaa. Waa ku faraxsannaha waxyaaba badan oo markii hore ay ku qarwayeen inaan ka qabanay, inay jidka kusoo dhaceen, tanna waan ka qabanaynaa, jidkana way ka leexanayaan.
Hadda marka aan ku hadlano doorashada Somaliland, codadkooda waa codadka miisaanka lagu xisaabtamo. Doorashadaas dowladda guddi bay u saartay, ra-iisul wasaarihii ka hadlay, shaqaa socota. Adinka maalin walba waa qaylinaysiin. Haddaan cidna idiin joojin oo dowladduna hawsheeda ay wadato, maxaa samaynaysiin oo xalkiinu yahay?
Horta doorashada Somaliland waxaan rabnay in dadku mas-uuliyad ay dareemaan oo sida si hanaan wanaagsana lagu soo xulo oo aan boob iyo berrita aniga ay dooranayaan aan laga dhigin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa uu sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna golaha wasiirada oo madaxweynuhu ra-iisul wasaarihiisa soo magacaabay ay warqadahoodana ay wax ka saxiixay ka tirsan yihiin. Hamiga ay leeyihiin siyaasiyiinta hadda qaybta fulinta jooga waa inay iyagu soo noqdaan. Hamiga waa kusoo noqon kartiin ay isleeyihiin waa dadkii baarlamaanka ka tirsanaa guud ahaan inay meesha ka baxaan.
Waayo waxay leeyihiin kuwaani waana yaqaaniin, kuwa aana aqoonin oo na garanaynin baan meesha keenayna. Anigu waxaan kaga gedisanaha murashaxiinta kale. Waxaan ogahay tilaabada la qaado waxaa loola jeedaan fahamsana. Dadka baarlamaanka ku jira, xataa dowladda taageersanaa ama nidaamka madaxweyne Farmaajo taageersanaa, meesha waa ay ka baxayaan. Waxayna uga baxayaan hal cillad ay qabaan. Nidaamka hadda jira bay yaqaaniin, qaranka haadaanta laga tuuray bay yaqaaniin, xurmadarrada iyo xushmadarrada ay soo mareen bay yaqaaniin. Nidaamka hadda jira waxa uu taagan yahay dadna yaqaanana dooran maayaan, dadaana aqaanin baan doonaynaa. Sidaas daraaddeed baa dadku siday isku xuli lahaayeen iyo garaadleydoodii iyo xilkii ugu sarreeyey, gudoomiyaha aqalka sare ayaa hayay degaanada. Haddii la yidhaahdo waxa looga gudbaya waxa ay tahay ama uu nagu keenaa dadna yaqaano, ilaa dadkana yaqaana waa ayna diidayaane, taana ka yeeli mayno siday usoo xuli rabaan.
Yaa leh oo xaq u leh horta inuu sameeyo guddi dadka doorashadaas kaga qayb galaya Somaliland?
Somaliland maamul goboleedkii soo xulaya ma jiro oo meeshooda doorashada looga qabanayo.
Yaa Sameynaya marka?
Waxaa loo baahan yahay hanaan oo hufan oo hagaagsan in la helo. Siyaasiyiin bay leeyihiin, odayaalay leeyihiin, oqaal la yaqaano bay leeyihiin, aqoon-yahan caan ah oo adduunka daafihiisa jooga bay leeyihiin. Magacyadaa waaweyn in meelo laga tixgeliyo ay wax ka soo xulaan ayay u baahan tahay. Hadda xilka ugu sarreeya deegaanada waxaa hayo gudoomiyaha aqalka sare.
Cabdi Xaashi.
Dhowr jeerba wuxuu ku dhawaaqay inuu guddi dhisayo, waa laga diiday, waayo guddigiisa waxay og yihiin sida ay dowladdaani rabto iyo dadkay rabto inaanu usoo wada xuli doonin. Sidaas daraaddeed baa loola dirirsan yahay. Annagu waxaan leenahay, madaxweynow, dad adiga ku soo doorto inaad soo xulatid, dadkaas dadka kuu soo xili lahayn adigu aad magacaabatid, sheeko aan socon karin waayo. Mana kuu soconay sidii kuwa hore kaaga fashilmayna kaaga fashilmayaan. Laakiin bedel inaad maalin la arko wuxuu markii aad ku tagtid uun aad fahamto, isku day inaad fahamtid intaan la gaarin. Dadka la socda waxaan leenahay, madaxweynaha u run sheega, xaqiiqada la socodsiiya. Maalin la arko aragti oo ayaan ku soo daalay in la yidhaahdo qarow bay ahayd, asaguna uu qarow bay ahayd ku raaco dadka. Waxaad qaranka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya sharaftooda u qaadmo ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, tanna waa daynaysaa, tii horena waa daysay, kuwa dambena waa daynaysaa. Wax la isla ogyahay bay ku dhammaanaysaa. Doorashooyinka guddiyada soo xulaya guddiyadan ma noqonayaan, waad og tahay. Haddaadan ogeyna markaad ku tagtaad ogaanaysaa. Dadka hareero taagana talada iyo dhinacyada ka gelinayana waxaan leenahay marar badan baa dhumiseen, xaqiiqada buu ku tegay asagoo dib uga laabtay. Asagana waxaan leenahay marar badan aad dhuntay, ha sii dhumin. Dagaal baa la geliyey, dhiig baa la daadiyey, wax baa la dilay. Meel la arko doorasho ay ku qabatay inta badan dowladdu xabaalay ku leedahay nidaamka hadda jira. Xabaalo waxaa jiraya laleeyahay xabaalihii dowladdii madaxweyne Farmaajo oo madaxda ka ahaa dadkay siyaasad ahaan u dishay halkan bay ku aasan yihiin. Ma rabna marka in qaladku sii socdo. Gobollada waqooyi dadka ka soo jeeda amba Somaliland dadka ka soo jeeda waxaan leenahay hanaan hufan ay isku aamini karaan ayaa jira. Odaga ugu sarreeyo oo xil ahaan ugu sarreeyo ha looga dambeeyo, isaguna tashi badan ha sameeyo, aqoon-yahankooda ha la tixgeliyo. Laakiin xafiisyada iyo baraha bulshada dadka dowladda ka taageersanaa in loo soo xulo xaq ma ah. Midnimaday dhaawacaysaa, wada socodkay dhaawacaysaa, doorashada soo socda dimuqraadiyadeeda dhaawacaysaa, isla socodka bay dhaawacaysaa, kalsoonidii iyo deganaanshihii lagu rabay dhaawacaysaa. Ugu dambeynna ma soconayso, waqti inaan ku dhimina ma aha.
3 bilood ma dhama hadda waxaa doorashadiiba ka dhiman Febraayo. 3 bilood gudahood guddigii la sameeyey ee lagu dhawaaqay, haddaad hadda tiraahdaan guddigaan ma soconayso, ma rabno, guddi kalena qorshihiisa uu waqti qaadan doono, ma ogoshiin horta in wax lasii jiitamaan, wax sii kordhaan oo adinka laftirkiina fursad aa abuuraysaan ma noqonay?
Maya, ma ahan. Annaga shaqada aan rabno waxay tahay shaqadii dowladda loo diray waay. Madaxweynaha waxaa laga rabaa guddi inuu soo magacaabo. Dowladda waxaa laga rabaa, xukuumaddaa soo magacaabaysay, inay guddigaas soo magacaabo doorashooyinka. Waqti go'an buu leeyahay. Dadaan xilka mudnayn ambaan xaaladaas qaadi karin soo magacaaba annagu kulama talin. Waxa kaliya oon leenahay soo magacaabinina ma ahan, laakiin dad loo qaateen ah oo Soomaali haddii ay soo hor istaagaan ay ku qanci karaan ma ahan. Mar kalaan leeyahay, dadka waxa lagu haysta ma ahan asal iyo abtirsiimo, laakiin waxa lagu haysta waxa ay tahay garsooraha laga rabo ma qaban karaanoo garabay la safan yihiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa iyo dowladdiisa waxaa laga rabaa inay soo xulaan dad Soomaaliya usoo istaagi karto oo dadka wax lale ee la tartami rabo ay ku qanci karaan, inay dadkaasi sida iyaga ay la tahay ay wax ku soo xuli karaan ee wax loo meerinayo. Marka haddii ay ugu talagaleen inay dadkan wax u noqdaan, hadda waa qarow. Haddii ay ugu talagaleen inay waqti ku iibsadaan, waqtigaas sharci ma noqonayo. Sharciyadda dowladdana haddii maalinka doorashada ka hor aanay doorasho dhicin, cidda ugu dhibka badan ay qabsanaysa horta waa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin nidaamkan ayaa mas-uul ka noqonaya. Dadka murashaxiinta ahi mas-uul ka noqon maayaan.
Dadka murashaxiinta jaanisay siiyeen, weliba jaaniska ogol yihiin, waqtigii in lagu soo xulay rabaan. Kaliya dad garsooro noqon karo oo guddi doorasho asaahilo in la keenaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Daahir Geelle, adi musharaxaa tahay. Inta badan ama madasha ha aata ama xisbi kale ha ahaadee, dadka diidanoo hadda doorashada iyo guddiyadan dhaliilayan waa un musharaxiin. Kursigan adiga maanta fadhisa annagaa rabna dad ahaa tihiin. Dowlad goboleedyadii qaylo gaaro hadda kasoo taagan ma jirto. Adinka iyo dowlad goboleedyada xataa isku xir ma lihidin. Fursadaha dowladda ay helayso inay ka faa'iidaysato maxaa diidaya?
Dowladda fursada inay ka faa'iidaysato waa loo baahan yahay. Waxayse uga faa'iidaysanaysaa doorashooyin kuwa ay ku timid oo kale inay qabato. Annaga ka murashaxiin ahaan, haa, madaxweynaha kursiga ka kac ma ahan waxaan leenahay, laakiin waxaan leenahay madaxweyne tartan tartan imaad, waxaa soo qabata ma lagu qancay mase laguma qancin? Annaga waxaan hubnaa waxa uu soo qabto inaan lagu qancin. Qof Soomaaliya oo 4 sano ka hor meesha uu joogay ee joogo oo ka faa'iiday oo maaragtay noloshiisa ay isbedeshay haddii la helo, waa madaxweynaha guddiyada uu soo magacaabay. Dadka kale Soomaalida dhaqaale ahaan hoosay ugu dhaceen, amni ahaanna hoosay ugu dhaceen, xurmo iyo xushmo ahaan loo hayn jiray dowladda, hay-adaha mu'asasaadka dowladda ay u hayn jireen hoosay uga dhaceen, kalsoonida ay ku qabeen nidaamkooda iyo dowladooda iyo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya hoosay u dhacday. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawaaw, mar kale istijaabi, laakiin iyadoo ay wuxuu isu miisaamayn ha noqoto. Shalayto baarlamaan aadan soo xulina aad u tartantay. Baarlamaanka hadda maanta guddi adiga aad dhistaa soo xuli doona, laakiin guddi Soomaaliya oo la qaateena ha noqoto. Annaga waxaan u soconno, jidka aan u marayno waa doorasho hufan. Haddii marka madaxweyne uu soo shaqeeyo cajaa'ib uu leeyahay, ha soo istaaga meesha, hanala tartamo.
Waa gartay. Daahir, haddii oo hadda guddigan uu sidiisa ku howlgalo oo hadalkiina uusan macno gaara samaynin, maxaa qorshihiina yahay?
Annaga waxaan u aragnaa guddigan haddii la howlgelayo inaan doorasho la qaban oo dowladdu doorashada ay diiday. Wadamadii oo kale taliska oo ka jiray doorashooyin ay qaban jireen sanad kasta, laakiin hadda lama yidhahdo doorashaa ka dhici jirtay Midowga Soviet, doorashaa ka dhici jirtay, maxaan ku idhahdaa, xilliga kacaanka doorashooyinaa dhici jiray, waxaas lama yidhahdo. Xukun oo meesha ku dhammaanaya la ogyahay oo aan waxba ahayn. Annaga waxaan rabnaa madaxweynaha doorasho markii subaxda la aadayo, dadka Soomaalida, dadka wax dooranayo iyo qofka la dooran doono, mid kasta cid hubta inaanay jirin doorasho aysan hubin. Marka madaxweynaha haddana wuxuu u heelan yahay doorasho uu hubo inuu qabto. Doorasho aad hubto haddaad qabatid lama yidhahdo dimuqraadiyad, dictatoriyada baa la yidhahdaa. Xilligeedu waa dhammaaday, u socon maysa madaxweynaha.
Waa gartay. Mucaaradkiina ma midaysan tihiin oo horta isku mowqif ma tihiin oo dad isku xiran inaad nin walba uu wax rabo, xisbi walba uu isaga wax rabo waa gaar, laakiin waxa aad inta wada fadhiisateen ka midaysan tihiin oo hal mowqif aad leedihiin oo xataa dowlad goboleedyada dhigiina ka jira dowladdii wax ku leh oo saameynta iyagana ku leh, xataa inta la hor fadhiisataan, war waxaana annaga dareemaynaa ee manala aragtaan aad leedihiin, ma leedihiin horta mowqifkaas ma jiraa?
Hal qodob oo asaasi oo aan ka midaysanahay ayaa jira. Waa dalka doorasho xur iyo xalaal ah inay ka dhacdo oo qanacsi iyo abaabul iyo maaragtay gola ka hadal iyo qalqaalis ku timaado. Waxaan ka midaysanahay dalka inaan doorasho boob aysan ka dhicin. Waxaan ka midaysanahay dalka inaan doorashadiisa dib loo dhigin. Waxaan ka midaysanahay doorashadeena inay noqoto mid kalsooni ay ka dhalato, mid xafiisyada lagula kala wareego hanaan la isla wada ogolyahay. Hebel ha la doorto kama midaysan. Hebel ha la doorto baarlamaankay u taallaa iyo dadka Soomaalida. Qofka la dooranayo, amba ha noqdo murashaxiinta hadda ah amba madaxweynaha hadda jiro loogu soo celiyey. Oo aan aaminsanahay anugu hadda in qaranka Soomaaliyaba uu qar ka sii dhacay haddii hanaankii 4ta sano soo socday baa sii soconaa la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena iyo dadkeena ha badbaadiyo. Dimuqraadiyadii iyo isoo socodkii iyo wada socodkii runtii aaday dowladdan dadka uga fogeysay, laakiin waxaan xaqiijinaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto murashaxiintu inay isku waafaqsan yihiin doorashooyin xur iyo xalaal ah, inay isku waafaqsan yihiin in doorashada aan la boobin, in doorashadaas wanaagsan markay dhacdana la isdaba kaco oo ciddii markaasi dadka Soomaaliya kalsoonidooda hesho lagula shaqeeyo oo lagu xurmeeyo oo lagu xushmeeyo. Waxaan kaloo isku waafaqsanahay intaas wixii ka soo haray inaan diidno, waana diidi karnaa.
Waa gartay. Dowladdan hadda aad diidan tihiin inay musharaxnimadeeda inay soo laabato, ilaa idinkaa musharaxiin ah, musharax kasta asagaa wax raba. Shalay adig wasiira u ahayd, waa la soo shaqaysay, maxaa qaladaadood is leedahay waxaasay sharcigii dhankiisa ay ku gafaysaa oo aan loogu dulqaadan karin?
Number one, dowladdaana dalka dagaal sokeeye cirifkiisay geysay. Marar badan ay qori qaadatay, si sharci darra ay qoriga u qaadatay. Qoriga haddii lala qaadan lahaa dagaal sokeeye dhici lahaa. Ma rabno markaa inay inta soo noqoto ay dagaalka sokeeye ay cirifka geyso, ay dagaalka dhex geliso.
Dowladda tan dastuurka iyo hanaankii dowladnimada ay u dhisneed waa ay ku tumatay. Maalinka aniga aan ka tegayey, afar shay oo habdhaqan dowladnimada khatar ku ah oo aan ku diiday baan sheegay. Amnigeenna hoos buu u dhacay, meelihii ay dowladda ciidamada tegi kareen ma tegi karaan. Kalsoonida hay'adaha nabadgelyada lagu qabay hoos bay u dhacday. Madaxweynaha iyo macnaha madaxda la socoto kalsoonidii lagu qabay shalayto oo dadka Soomaalida ay islahaayeen meeshay ka qaadeen oo kale keenayaan hoos bay u dhacday. Maamul goboleedyada iyo socodka dowladda waad ogsoontihiin oo 4 sano oo xarbahay ahayd. Dowladda Soomaaliya mararka qaarkood waxay la gaartay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa waxay la gaartay inay ciidan dirto oo ciidan kaleo maamul goboleed uu leeyahay ay la dirira tiraahday, dalka ka qabsada ay tiraahday, disho, ay duugto oo iyagoo isku dul ooyayo ubadka Soomaaliyeed lasoo sawiro. Dowladda Soomaaliya doorashooyinka markay qabanayso ciidan iyo cudud iyo qori iyo xabaday xasuusnaa jirta. Waxyaabahaas oo idil intaa waxaasii dhinac socda. Reer Muqdisho way ogyihiin xorriya la'aanta dhaqdhaqaadka haysto, waxay ogsoon yihiin saboolnimada sii baahaysay meesha ka dhacday, waxay ogsoon yihiin guud ahaan dalka Soomaaliya xataa hay'adihii wax siin jiray carqaladayn xagga sharciga oo loo maray awgeed in dalkii dhaqaalihiisa iyo dadka maciishadiisa ay hoos u dhacday. Intaasoo idil waa waxaa la gaara maalinkii la joojin lahaa. Dowladdaanoo sii socotana waa intaasoo sii kororto, saboolnimadoo sii kororto, amni xumadoo sii kororto, isla socodkoo sii dhaawacmo, dagaal sokeeye cirifkiisa geysay, dagaalka sokeeye dhex fadhiisiso. Marka xildhibaan kastoo soo baxo si xalaala kusoo xurmo, si xalaala lagu soo xulo, waxaan hubaa inuu arrimaha aan sheegay uu diidi doono. Dowladdaana ay noqon doonto dowladdeeni hore ee 2017-ka iyo 21-ka arriminaysay. Wixii cidida kana geysatay ama dastuur ku tumatay ama sharci ku tumatay waa wax iyada meel u yaallo, laakiin waxaa la gaaray waqtigii la joojin lahaa habdhaqankan qaldan.
Waa gartay. Musharax Daahirow, waxaa tahay musharax madaxweyne. Guddiyadan hadda aad dhaliilaysaan, madaxweyne Farmaajo waxaa tiri waa musharax, isaga ma keenin, ra-iisul wasaaraha sameeyey, ku dhawaaqay. Ma waxaad leedahay xukuumadda waxay u shaqaynaysaa oo kambeyn u tahay hadda jirto madaxweynaha inuu soo laabto?
Daahir Maxamuud Gale wuxuu xodogaal u yahay golaha wasiirada waqtiga madaxweyne Farmaajo siday u shaqeeyaan, hay'adaha nabadgelyadu siday u shaqeeyaan, warbaahintu siday u shaqeyso. Soo magacaabidda dowladda ay soo magacaabday waa mid u habaysan in madaxweyne Farmaajo dib loo doorto. Siday wax soo magacaabeen hab lagu aamini karo ma aha, hab laga aqbali karana ma aha. Ra-iisul wasaare xafiiskiisu waa xafiis fulineed oo loogu talagalay waajibaad dastuuriya oo qabanaya ayaa jirta. Laakiin waxaan ogahay hay'adaha dowladda oo idil, ama baarlamaanka ha noqoto ama golaha wasiirada ha noqotee, fuuqbax macnale in lagu sameeyey sanawaadka tegay. Golo wasiiroo dhisnaayona hadda ra-iisul wasaarahan ee inta badan oo guddoomiye uu noqday. Isku soo duuduubo, habka iyo hanaanka loo maray iyo dadka la magacaabay intaba wax la aqbali kara maaha.
Waa gartay. Shalay adi markaa la shaqaynaysa xukuumadda wasiiraad ahayd, wasiirka warfaafinta ahayd, waana afhayeenkii dowladda, nin odayana waa tahay, siyaasaddana muddo kusoo jiray, deegaankiina oo intaas intii dhibaata ay dhacaysa magaaladii iyo caasimadda ku sugnaa. Waxyaabahan hadda aad dhaliilaysoo dhan markaas adiga kala hadashay iyagoo talama ka siiso tiri waxaan wax shaqayn doona maaha?
Kalama hadlina, waan ku celceliyey, markhaati bay leedahay. Dadka Soomaalida waxaan u sheegaa inay ku noqdaan YouTubeyadii iyo wararkii aan dhihi jiray inay meesha uga noqdaan. Waxaan ahay wasiirka kaliya ee yidhi dowladdaydu qodobaday ku salaysneed ee ahaa in dadka laga adkaado, dowladdana laga cabsado, wallaahoon la kala adkaanayn, isqaadasho baana la siman. Dadka gudaha joogana gudaha ma joogayaan oo siima tali doonaan aan ka wadaa. Dadka dibadda joogana dibadda ma joogayaan oo mucaarada ma sii ahaanayaan oo madaxay noqonayaan baan ka wadaa. Isqaadashaana la siman, annagoo wada jirnana generationada soo socda inaan wax ku wareejino ayaa nala siman baa. Golaha wasiirada dhexdoodana waxaan ka sheegi jiray waxyaabaha caburinta ah amba jidadka lagu goynayo ama siyaabaha kale lagu yeelayo waa ka sheegi jiray. Wasiiradii ila joogana way ogyihiin, warbaahinta qaar ka midana way ogyihiin. Daahir Maxamuud Geele shalayta arrin uu la galbaday iyo sacab uu tumay shalayto oo maanta uu diidan yahay ma aha, laakiin shalayto waa nin markhaati u haysto waxyaabihii qallafsanaa inuu hoosna u diiday, korna u diiday, iyagoo duubana la heli karo, maalinkaana aan la qarin.
Waa gartay. Hadda haddii lagu dhihi lahaa xisbigaaga Dan Qaran ama Daahir Maxamuud Geelle guddiga maanta adi soo magacow, yaa keeni lahayd?
Dadka ila tartamaa iyo aniga dad aan isleeyahay iyaguna way aqbali karaan, adigana waad aqbali kartaa, waaba magacawday ayaan keen lahaa. Laakiin mid aniga aan intaan xusho isku jimeeyo shaati aniga aan tusho oo dadka kaloo idil aan u geli karin guddi ah kama aanan dhigeen, waayo ugu dambeyn way igu diidayaan.
Doqonnimona waxaa ugu weyn waxyaabo adiga aad aaminsan tahay in aysan berrita kuu soconayn, ama dadka kale hadday kuu fahmaan inaanay soconayn, in aad macnaha aad maciin buddo oo aad tidhaahdid waa ku dayaya. Dalka tijaabo lama geliyo. Madaxweyne waa maqaam sare, dowladnimadu waa wax weyn oo macaani ah. Maqaamkaa sare madaxweynenimada waxa laga raba waxay tahay waayeelnimaa laga rabaa, wax isku wad baa laga rabaa, waxyaabaha isaga dhibaya xataa inuu mararka qaarkood dalka dartiis uga dulqaato ayaa laga doonayaa. Madaxweyne daawgiisu ma ahan dadka asaga dib u dooran lahaa inuu soo cesho. Madaxweyne daawgiisu ma aha inuu asagu uu ka fikiro sidii asaga uun ay wixiisu ay ugu socon lahaayeen. Waxaa rabaa dalka wada socodkiisa inuu ka fikiro, dhaqan sooyaal oo siyaasadeed inuu abuuraa laga rabaa. Madaxweynehina hore baa yidhi shalay tabasaan la sameeyey, saamay ku qorxanaa jirtay, in hadalkiisa lasoo qaado ayaa la rabaa madaxweynaha isagoo xabaal ku jiro. Madaxweynaha hadda jooga Aadan Cadde u dhegsaday. Aadan Cadde madaxweynayaasha dalka soo maray mid ka mid ah ahaa. Waxaa loo sameynaya waxaa waaye xafiiska markuu fadhiyey ayuu wuxuu xasuusnaa inuu xafiiska tegi doono. Marka uu ka tagana waxa uu rabay inama almaru xadiithun limaa bacdah, qofka dadka ka dambeeya waxa ay ka sheegayaan waaye. 4tii sane tagtay madaxweynahana ku mashquulin madaxda ka dambeynaysa inay yidhaahdaan madaxweynaheeni hore waddadii uu maray inay ka daba yidhaahdaan. Weli wax baa sii dhiman. Guddiyadaana ugu dambeeya. Guddiyadan madaxweynaha waxaa la siman guddi asaga iyo dadka tartami doona oo ka qaadi doona ay ku wada qanacsan yihiin inuu soo magacaabo. Aniga haddaan maanta ahay meesha asaga uu joogo, waxaan ka shaqay lahaa masawirka dusheeda sura madaxweynayaasha iga dambeeya kayga inay iyaguna ay surtaan, iyagoon amranayn oon abaabulnayn oon maxaan ku idhahdaa laaluushnayn, inay taariikhda markay fiiriyaan ay madaxdaa iga soo dhex doortaan. Laakiin madaxweynaha maanta jooga waxaan u xaqiijinaa masawirkaaga madax kaa dambaysa ma mudan doonto.
Waa gartay. Hadalkaagii hore wasiir waxaa la socotay, inkastood hadda musharax madaxweyne tahay, titlekaagii horena waa wadataa, xisbina waad leedahoo hogaamiya u tahay, warbaahinta laftirkooda naguma seeganaa tiri siday hadda ay tahay, maxaa iyada laftirkeeda dareen hood aad ka qabtaan oo uga cabsateen?
Warbaahinta qaranka kaliya ma ahane, warbaahinta social media abaabul dowladdu waxay mararka qaarkood ku mashquuli jirta aan ahayn kaliya dowladda. Dowladda waxaa u furan ayna mashquul inay ku noqoto la rabaa. Annaguna markaan imid aan istiraatiijiyada warfaafinta ka dhigay in waxqabadka dowladda la muujiyo si dadku ay ula socdaan meelaha ay wax marayaan, in laga shaqeeyo isla socodka, in iyagoo kala gedisan inay isla socdaan dowladda laga shaqeeyo, in amniga ay hay-adaha nabadgelyada ay dhammaystiraan oo wacyigelin iyo ay warbaahintu ay ka shaqeyso. Warbaahintaa warbaahin aan ahayn oo dowladdu waxaa jirtay aanay waxqabadkeeda ku muujinayn, laakiin dadka ay isleedahay ama xukunkay rabi karaan ama si kale waay ay ku cayso. Xoolo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa xoolo Soomaaliyeedna waa lagu baxshay, dhalinyaro Soomaaliyeedna waa lagu howlay, waana lagu sumcad dilay inay ka shaqeeyaan waxyaabo dad kaloo Soomaaliya oo siyaasiyiin lagu aflagaadeynayo. Runtii dowladda hadda jirta waxay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ka adeejisay kuwa ay dhaleen wax aysan ka adeejiyen. Nina wiilkiisa intuu u yeero madaxweyne hebel iyo ra-iisul wasaare hebel iyo wasiir hebel soo cay amba siyaasi hebel soo cay, wiilkiisa kulama taliyan, gabadhiisana kulama taliyan. Laakiin gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa waxa lagu siiyey inay dad kale soo aflagaadeeyaan. Marka waan ka xumahay, aad iyo aadna waan uga xumahay in dadka madaxda ah wax aanay ubadka iyaga ay dhaleen aysan u direen, ubad Soomaaliyeed ay u direen ay ku sumcad dileen. Haddii Ilaahay nasiibkeena ka dhigana, wax annaga carruurteena aan u ogolayn oo shaqo ah oo ceeb ah carruurta kale Soomaaliyeed u diri mayno. Laakiin dowladda hadda waa ay ku dhiirato waana ka shaqaysa.
Haddii madaxweyne Farmaajo oo mar labaad inta issharaxo uu soo laabto, maxaa qorshihiina? Ama doorashadaba xilliga aad leedihiin Februaayo waa inay dhacdo ay dib uga dhacdo, maxaa qorshihiina ah?
Madaxweyne Farmaajo murashaxiintuu ka mid yahay. Guddi doorasho oo la isku waafaqsan yahay iyo hanaan doorasho oo la isku waafaqsan yahay, haddii inta doorashada loo dareero dadkii Soomaaliya ee xaqa u lahaa inay wax doortaan ay ku qancaan, waa la xurmaynaya. Waxaa la xurmaynayana waa shacabka Soomaaliyeed dadkii ay u idmadeen inay wax doortaan, doorashadooda la xurmaynaya. Haddii laakiin guddiga doorashada la qalloociyo oo doorashada la qalloociyo oo xildhibaano qalada lasoo xulo, annagu ma aaminsan markaa inay doorasho dhacday.
Maxaa samaynaysin markaas? Ilaan doorashada waaba dhacdayba.
Madaxweyne doorashada qabadiidaas wixii lagu samayn lahaa baa lagu samaynaa.
Waxa hadda aad noo caddayn karta maa jirta waxaasaan qabanayna qorshe oo leedihiin?
Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu doorasho qabto.
Doorashadaas ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, kana bilaabato xulista guddiga doorashooyinka. Haddii madaxweynuhu guddiga hadda guddi aan xalaal ahayn oo qabto, ama doorashada ay u muuqato mid boob ah, 1960-kii ilaa 69-kii doorashooyin baa dhacaya, boob doorasho madaxweynaha ma dhicin. Kun sagaal 2000 ilaa hadda 2017-kii waxaa dhacaya doorashooyin madaxweyne, doorasho boob ah oo madaxweyne ma dhicin. Waxaan rabnaa 2021-ka inaanay doorasho boob ah oo kursiga madaxweynimada la booba aysan dhicin. Haddii guddiyada hadda sida uu magacaabo madaxweyne uu magacaabo, boobay noqonaysaa. Boob doorasho maaha, waa sharci daro. Ma raba aniga inaan idhaahdo kaasaa dhacayso. Madaxda dalka oo labisan oo shaqaynayso ma raba inaan handadaad u diro, laakiin madaxweynaha waxaa looga fadhiya waa doorasho. Doorashada haddii uu qabo waayo, joogitaanka xafiiska uu joogaya ayaan sharci noqonayn. Haddii uu boobo, joogitaanka xafiiska uu ku shaqaynaya sharci ma noqonayso. Warar kale waad maqli doonaa dadka Soomaalida, laakiin aniga waxaan leeyahay oo weli aan ku darayna guddiga kan in la bedelo, guddi dadka Soomaalida ay u kalsoonaan karaan la keeno, doorashadaasi ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah, madaxweyne oo isku kalsoonaado. Wuxuu ka mid yahay dhowr qof oo murashaxiin ah oo iyagu soo shaqeeyey oo afar afar sano soo shaqeeyey, oo qof la arkay wixii uu soo qabtay uu sheegi karo oo ku faani karo oo dhihi karo ha la igu doorto amba ha la igu diido. Dadka kale waxaas baan qabanaynaa amba xafiisyo kalean kasoo shaqaynaynaa hay leeyihiin. Madaxweynaha iyo inta la socota haddii ay ku qanacsan yihiin wax quman oo qurxan oo qaranka anfacaya inay soo qabteen, guddigan ha bedelaano, doorasho xur iyo xalaal ha isu diyaariyaano. Haddii markaasi doorashadaas xurka iyo xalaalka ah ay noqoto mid iyaga lagu door, madaxweynaha lagu doorto, dadka Soomaalida iyo inta la tartanto way ku qasban yihiin. Laakiin waxaan hubaa doorasho xur iyo xalaal ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay xafiiska ka bixinayso. Laakiin waxa uu Joyce leeyahay xafiiska hanaanka uga baxa. Madaxweynuhu xafiiska hanaanka uu ku imaanaa ma xukumo, madaxweynaha ka horreeya xukumo oo platform ka dhigo. Laakiin hanaanka uga baxayo inuu doorasho sanduuq doorasho uga baxo iyo inuu si kale uga baxo asaga xukumo. Aniga madaxweynihii aan la soo shaqeeyey waxaan rabaa waa bixid ma hure, laakiin inuu doorasho ku baxo. Waa mahadsantii.
Waa gartay. Hadda Nairobi aa joogtaa, musharaxiin badanaa oo magaaladan ay marin u taho ama yimaado oo tago amaba joogaba oo waqti geliya maalmahan. Maxay tahay qorshaha horta adinkoo musharaxiina wadankiina aan joogin halkan aad ka haysaan oo isugu xirantihiin ama aynaan isaga warqabin mararka qaarkood, laakiin qof kasta uu Nairobi saldhig ugu yahay?
Maya, shalayta annaga waxaan joognay shiraraan lahayn, maanta waan leenahay, gudahaan tegaynaa, gudaha waan tagnaa. Anigu gudaha waan ka imid, ragga kaleo murashaxiinta rag badanaa gudaha hadda joogay, waa ku wada laabanaynaa. Doorashada Soomaaliya ka dhacaysa, dadka Soomaaliya wax dooranayo, iyagaa loo shaqaynaa, nidaamkaas saasuu ku soconaa. Laakiin taas macnaheedu ma ahan dadka Soomaalida waa dad firiray, meelo badanay kala joogaan, in dadka Soomaalida meelahay joogeen la tago, lala soo shiro. Mararka qaarkoodna madaxweyne markuu xilka degayo khudbada ugu fiican uu jeedin karo waxay tahay: kow, dalka qalaasa siyaasadeed kama jiro, mid amni kama jiro, mucaaradada dadka ila ahna dalkay ila joogeen waxay la qabanayeen, xorriyad bay hayseen, inuu ku khudbeeyo. Ma u malaynayo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo marka maalinka xilka uu ka degayo in uu ku dhiiran doono dalka qalaasyo siyaasadeed kama jirto. Qalaasyada siyaasadeed ee dowladdan ay abuurtay ayaa mararka qaarkood waxa ay keentaa inaanay dadku hal mar isku soo aruurin gudaha Soomaaliya.
Sidaasaa dibad joog u tihiin?
Ama gudaha dibadda waxaan u joognaa dabcan siyaasadaan u joognaa, shiraraan u joognaa. Marar badan waad ogsoontihiin oo dowladdu waxay carqaladaysay shirar siyaasadeed, isoo baxyo siyaasadeed ay carqaladaysay, dad badan ay dhibaataysay. Laakiin dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha hadda xilka haya waa laga adkaanaya. Doorashada marka looga adkaado khudbay tago, kolley kuma soo dari doono dalka Soomaaliya qalaasyo siyaasadeed kama jirto, qalaasyo amnina kama jirto. Madaxweynaha xilka kala wareegayo labadaa isagoo og, labadaa qalaasuu kala wareegi doonaa madaxweynaha.
Waa gartay.
Laakiin waa arrin aanu madaxweynahani markuu imaanayay aanu kula wareegin dalka.
Daahir, marka doorasho la gaaro, xilliga doorashada campaign la galaa. Doorashadan waxaad moodaa doorashooyinka hore inay si uga shanqar yar tahay. 2 bil 3 bilood gudahood wax aan dhammaynaa hadda ka dhiman doorashadii. Dhaqdhaqaaq macno badan oo hadda musharaxiintiina dadka ah oo muuqdana uma jeedno, campaign macno loo xoog leh oo aad samaynaysaan. Ma waxaad qiimayseen xaaladda jirta mise dhaqaalihii lagu geli lahaa? Inkastoo la yidhaahdo dowlado shisheeye ay ku xiran yihiinoo Imaaraad iyo waxbay meesha ku ogyihiinoo la idiin arka inaad tihiin dad wadankii wadamo kale u adeegsanayo, maxaa idin qorsheyn oo hadda Nairobi aad ka karkarinaysaan?
Murashaxiinta waxay ay ka midaysnaan karaan haddaayan Soo hormariya waxay ka midaysnaan karaan in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo, si qumana ay u dhacdo. Murashax kasta marka asaga qorshihiisa uu leeyahay iyo sidii dadka u kasban lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed hadda inteeda badan isagoo u qancin lahaa si murashaxiinta, si xildhibaanada kasoo dhexbaxa ay inta badan u helo. Taas qof mid kastoo ka midana waa waxa uu ku mashquulsan yahay. Dabcan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee jiri jiray siday u muuqan jireen iyo midda hadda way kala gedisan tahay, waana wax hadda dowladda jirta ka yimid, wax murashaxiinta ka yimid ma ahan. Dowladda tani waxay ahayd dowlad hanaankii lagu soo socday 20kii sano ee gabagabada hab ka gedisan ku socoto, u aragta inay iyada fursad u tahay, annaguna aan u aragna inay iyada ceeb ku tahay, u aragta iyada inay dan u tahay, annaguna aan u aragna inay dahanna u tahay iyo dabajoog u tahay. Waxaan doonaynaa in ugu dambeyn doorashooyinkaasi ay isbedeladii doorashooyinka ay keeni jireen inay keenaan, wayna keenayaan biidni illaahi. Madaxweynaha hadda xilka haya raggiisana waxay noqon doonaan madaxdii hore noqon doonaan. Rajo badan waxaan ka qabnaa in soo baraarug dowladda uu ku dhaco. Dalka kan cudud laguma haysan karo, boob laguma haysan karo, been laguma haysan karo. Waxaa kaliya lagu haysan karaa waa qanac, meesha laga qaadood keentid, hanaan la isku waafaqsan yahay oo samaysid. Intaas unbaan anagu aan dhihi lahaa.
Waa garta. Haddii lacalla hadda adiga doorashada aad ku guulaysato oo madaxweyne aad noqoto, maxaa ugu horreeya ood dhihi lahayd maanta Soomaaliya waxaase u baahantao ka qaban lahaa oo qorshahaagu yahay?
Waxa ugu horreeya waa dadkii Soomaalida ee kala irdhoobay in la isu doono. Ciidamo Soomaaliyeeda meelaha qaar isku hor fadhiyo, ciidamadaas waa inay isla fadhiisaan, ay ishor fadhiisa. Dad Soomaaliyeed hadda kana iyo kala tabanaya iyo dhaawacyo kala tabanaya, waa in la isu maslaxo, aan isu keenan ka bilaabi lahaa. Dadka Soomaalida waxaan ka shaqayn lahaa inay hal gacaan noqdaan, ammaankoodana la sugo, inay lahaansho dareemaan dowladda ay wada leeyihiin, dalka ay wada leeyihiin, inay dareemaan madaxweynuhu inaanu dastuurka iyo sharciga uga soo tallaabi karin, hay-adaha nabadgelyadana inay xisaabsadaan oo askariga markay u jeedaan ay ku tashadaan sharciga hadday ku taagan yihiin, ee aanay ka tashan askari inuu meesha imaanayo. Marka runtii waxa ay sugayay waxaan ogahay wax aan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanaya aan sugaynin oo isu doonid ah inay isugayaan, ilaa dadki waa la kala irdheeyey.
Waa gartay. Hadda warqad baad soo saarteen markii doorashada guddiyada la keenay, la magacaabay, oo ood mowqifkiina kaga hadlayseen. Waraaq kaleetana waan aragno, haddana wax dhaliilaysaan. Intee wax iska qaban layihiin?
Murashaxiinta iyo axsaabta siyaasadda waxay ka midaysan yihiin, intaba wax soo saartay waxay ka midaysan yihiin mowqifka ku aadan guddiga kan. Warqad wadareed bay ahayd.